Safarkii geediga cadaaladda ee uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa maanta gaadhay degmada Allaybaday oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana guddoomiyaha oo uu weheliyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ay xadhigga ka jareen xarunta maxkamadda degmada Allaybaday ay yeelan doonto. Waxaana gurankaasi ka maamulka degmada Allaybaday.
Isagoo inoogu yimid maanta inuu inoo furo xafiiskii maxkamadda ee degmada, kaasi oo runtii degme ahaan in badan aynu aada ugu baahnayn.
Maxkamaddan uu guddoomiyaha maxkamadda sare idiin furay ee uu xadhigga ka jaray waxay u soo kordhinaysaa degmada adeegyo fara badan oo sharci oo aanay hore u lahaan jirin.
Marka muhiimadda ay degmadu leedahay ayaan waxaanu goosanay in maxkamad laga furo. Waxaanu ogeyn oo baryahan intan dambe oo dhan aanu wadnay waxa la yidhaahdo ballaadhinta adeega garsoorka, in garsoorka adeegiisa la ballaadhiyo, aanu magaalooyinka waaweyn u fadhiin, laakiin in la gaadhsiiyo dhulka Somaliland dadkooda ku nool yihiin.
Intaasi kadib waxay wafdiga geediga cadaaladdu ay soo gaadheen degmada Wajaale, waxaanay kormeer ku soo mareen saldhigga dhexe ee degmada Wajaale. Waxay warbixino ka dhageysteen laamaha ammaanka iyo maxaabiista ku xidhan. Kadib waxay usoo kici timeen magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, uu heshiis kula saxeexday guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, heshiiskaasi oo la xidhiidhay xoojinta aqoonta laamaha cadaaladda iyo in scholarship waxbarasho ah la siiyo bahda cadaaladda ee gobolka Gabiley.
Noo sharafa inaan halkan ku kala saxeexanay heshiis jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, maxkamadda sare iyo jaamacadda, iyadoo ujeedaduna ay tahay in tacliinta sare loo qaado. Marka qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan waxay scholarship siinayaan dhammaan wixii garsoorka iyo cadaaladda iyo asluubta iyo hay-adahaas oo dhan ka yimaada, in qof kastoo kasoo soo gala oo kuliyadaha kala duwan dhiganaya in 30% feega laga daayo across the border, qof walba, si tacliinta loo dhiirigeliyo, dadka garsoorka ku jira ee aan shahaadada koowaad haysanna ay shahaadada koowaad u qaataan.
Marka waxaan rajaynaynaa waxa weeye qolada looga waxaan rajaynaynaa inuu numberku soo kordho oonu kordhino, encouragement siino, percentka aanu siino waxa weeye to encourage.
Iyadoo maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley uu kusoo gabagaboobay safarkii geediga cadaaladdu, ayaa waxa uu guddoomiyaha maxkamadda sare Brofeser Aadan Xaaji Cali uu bulshada uga warbixiyey muddadii ay ku sugnaayeen gobolka Gabiley waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxa dacwadaha jambaradii kala duwanaaye maxkamadda sare ama qaybihii kala duwanaaye maxkamadda sare, dacwadihii ay halkan u yimaadeen, wixii technical ku yimi ama tusaale ahaan cidi ka maqnaatay mooyaane, waa la dhegeystay. Goobihiina waa lasoo booqday. In ka mid a in ku dhow 40 goobood ayaa la tegay, 40 goobood in ku dhow oo dhinac walba gobolka ka tirsan. Waxaa kaloo la dhegeystay dacwado u dhexeeya ilaa 100 dacwadood, ama ha lasoo eego ama ha la dhegeysto ama tashi ha eegaan ama ha hubiyaan. Waxaa jira 100 dacwadood oo iyaguna saas oo kale oo gudbay.
Ka hor intii aanu ka amba bixin guddoomiyaha maxkamadda sare gobolka Gabiley, waxa uu kulamo la qaatay maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo laamaha ammaanka gobolka, kulankaasi oo daaranaa xoojinta cadaaladda. Waayalan Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.